Asalaamu calaykum dhammaantiin, galab wanaagsan, habeen wanaagsan, maalin wanaagsan. Dadka habeen wata habeen wanaagsan, dadka maalinta maalin wanaagsan. Dhammaantiin wadin salaam asxaabteeda. Waxaan leeyahay gulliga gobonimo. Dadka igu soo biiro cusubna waxaan la soo dhawaadaa, waa ku mahadsantihiin like-ta iyo share-ka iyo commentigana xaggiina waayo iyo subscribe-kaba waa ku mahadsantihiin dadka igu xiran asxaabteyda ah. Halkan galabta waxaan kala hadlayna uga duceyneynaa walaasheen Faadum Baraambur. Faadum Baraambur laba video baan hore usoo dhigaa taalo, hadeerna mid kalaan kasoo dhigaa. Waxaa le walaasheen, horta Ilaahay qalbigaaga ha kuu dejiyo. Ilaahay waxaan kaaga baryaa in Ilaahay qalbigaaga kuu dejiyo, ilmahaaga dib Ilaahay kugu soo celiyo, Ilaahay dhabta kuu soo saaro. Soomaaliya, asxaabta igu xiran, gabadha walaasheen waa gabar wadankan ay ku adkeeyeen ilmaheedii. Usoo duceeye Ilaahay intii islaamana oo sagaalada ilmaha gacantooda ka gelin, ayadana masaakiinta usoo duceeyo, ayadana dhibka haysta Ilaahay inuu kasoo furfurto. Waa gabar walaasheena oo dhibani, Ilaahay dhibka inuu kasoo furfurto duceeyo. Aanu wada duceyno insha Allah Ilaahay inuu kasoo furfurto oo ummadan maxay ahayd Ilaahay uga duceeye. Dhibaa haysta, dhibka Yurub loogu yimid ayay kamid tahay, ay qeyb kamid tahay. Ilaahay waxaan ka baryay Ilaahay inuu awlaadeeda dib ugu soo celiyo, ayadana qalbigeeda u dejiyo. Hooyo waayo, waalid waayo, iyadiyo wadaadkeedaba Ilaahay qalbigeeda u dejiyo, ilmahoodana dib ula mudoobaan insha Allah biidni Illaahi kariim. Ma jeclin Faaduma inaa murugood, ma jeclin inaa maalin dhib ku gaaro insha Allah, laakiin waa guuleysanaysaa. Sabar, in Allah macal saabiriin. Ilaahaa macaaga ah, marnaha ka maxay ahayd hawalwalin. Wixii Ilaahay kuu qoraad maraysaa, waxaa Ilaahay kuu qorin ma maraysid insha Allah biidni Illaahi kariim. Walaasheeney, adduunyada ku sabar, sabara u baahan tahay. Ilaahay dadka samra, in Allah macal saabiriin. Ilaahay kuwa samra ayuu macooda yahay insha Allah. Maanta maalinaan ahayn ayaa guuleysan doontaa, oo xaqa haddii afka laga daboolo oftay ka dilaacahay Soomaali tiraahdaa. Insha Allah waa guuleysan doontaa walaasheeye. Ilaahay waxaan kaaga bari in ilmahaaga Ilaahay dib kuula mideeyo oo Ilaahay kaaga soo qaado dadkan oo maslaxa dhexdiina Ilaahay aslaxa baynanaas Ilaahay dhex dhigo, qolada ilmaha kaa haysata iyo adigaba, oo Ilaahay isfikiin fahansiiya. Aan kuu duceyneynaa owlaadaada oo dib ula madowdid insha Allah, adoo faraxsan maalin maalmaha kamida waa arki doonaa, waana kula farxi doonaa. Murugtaada murugteena waaye, yaa dhibkaaga dhibkeena waaye. Insha Allah waad ka bixi doontaa, iska sabar. Ilaahay waa gargaarkiisa waa dhow yaha, ma dheera. Wixii soo daa ayaa qeyrka ku jiraan. Sabarka waa wax qaali ah walaasheeya, iska sabar. Waa ogahay dhaawac weynaa ku gaaray, laakiin waa ka bogsoonaysaa. Waxaa waa sabarka, markaad sabraysid sibirka waa ka qaraaryahay, laakiin markaad sabirtid oo sibirka ugu leedo malab waa oo sabarkii kuu dhasho malab waa uu ka macaan badan yahay. Saas waa inaa ogaataa. Nebi Maxamed calayhi salaam, allahuma salli cala sayidina, aa madaxiisa madheer la siyaari jiray, aasuu iska tuuri jiray. Wax qurun badanaa lagu soo kol lagu soo gurigiisa lagu soo agdaadi jiray, wixii rabaa la iska dhigi jiray. Haddana wuu safra, haddana waa uu guuleystay inuu adduunka dhan gacanta ku dhigo oo Carab oo dhan gacanta ku dhigo oo soo islaami uu heerkaasaa gaara uu gaaray. Marka sabarka heer wuxuu gaaray oo magaalada ku dhashay inuu magaalo uusan weligiis tegin ou tago, uu ku noolaado haddana, oo markaas kabacdi magaaladii uu ku dhashay oo haddana inta u noqdo oo haddana uu xoreeyo. Marka Ilaahay sabirkiisa aa taas keenay. Haddaan la sabrin, nin sabraa sad hela insha Allah. Sabarku ha kuu badnaado, waaba sabireysahay. Sabarka Allah awoodiisa ha ku siiyo, xoogiisa Allah ha ku siiyo. Insha Allah waa guuleysanaysaa. Marnaba ha isdhihin ma guuleysanaysid, maxaa yeelay qofuu Ilaahay la jiro ma guuleysan waayo. Ha isdhihin adig ma guuleysanaysid. Qofka Ilaahay isku xirta ee sabirtana waa guuleysanaysaa. Yoomila ayaam oo maanta ahayn ayaa guuleysaa. Haddaad maanta guuleysa, beriyaa guuleysa. Haddaad beri guuleysa, saa dambe guuleysa. Niyadaada gale ayaa ha malaynin waxun, weligaa ha malaynin. Wadana cabdii, addoonkayga maladiisa agtayisa ayaan ahay Ilaahay. Marka inaad waxun isu malaysid.
Inaad waxba helayna haddaninin, insha Allah waa guuleysanaysaa. Guul iyo gobonimo iyo wadankeena oo noo dega ayaan rajaynaynaa, insha Allah. Walaashayna waxaan leeyahay guul iyo gobonimo, insha Allah. Wadankeenana aan u duceyno, gabadhan walaasheenana aan u duceyno. Ilaahay iyada awlaadeeda inuu dib loo mideeyo, wadankeeniina nabad Ilaahay inuu nooga dhigo, nabad waarta oon ku harsano, oon ku hoyano, oo Soomaaliya oo dhan Ilaahay qulubtooda isu dumo Allahna gaarsiiyo. Maxaa yeelay ilmaheena dheeldheel laguma qaateen haddaan dowlad awood la leenahay. Muhiimka kow marka inaan wadankeena u duceyno, gabadhaas walaasheena u duceyno, aan muhiimka aan saarno. Ilaahay intii dhiban oo wadamadan Yurub ku dhiban oo ilmo looga haysto, Ilaahay inuu uga soo qaado awlaadooda oo dib ula mideeyo. Taasaan rajeynayna, insha Allah. Guul iyo gobonnimo ayaan rajeynaya Soomaaliyeed, insha Allah. Kheyr badan ayaa idiin rajeynayaa. Galab wanaagsan, habeen wanaagsan, maalin wanaagsan, insha Allah. Dhammaantiin guuleystaan idin leeyahay.